Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Wariyaha oo jimco kastaba aad ka dhegaysataan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Haddii aad weriye tahay wadani wadani daacadahow.
Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan ugu hadli doonaa caqabadaha ay la kulmaan wariyaasha ku nool deegaanada Galmudug iyo farqiga u dhexeeya xagga caqabadaha marka loo eego Galmudugtii hore ee kala taalay iyo Galmudugtan midda ah. Barnaamijka inta uu socdo waxaa igala qayb galaya agaasimaha idaacadda Hayaan ee ka howlgasha magaalada Gaalkacyo, Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fataasig, iyo Jaylaani Xasan Cismaan oo ah wakiil wareedka ugu soo warama warbaahinta qaranka magaalada Cadaado ee Galmudug. Jaylaani iyo agaasimo Fataasig, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Wariyaha ee Radio Kulmiye.
Waan ku dhownahay.
Waa dhubnaa dabdab aadan umadsanta.
Waa tahay. Barnaamijkeena saan hor u sheeg waxaan uga hadli doonaa wariyaasha ku nool ee deegaanada Galmudug caqabadaha ay la kulmaan. Agaasima Fataasig, soo dhawow. Bal ka waran wariyaasha iyo duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan.
Saaxiib Yuusuf, waa ku salaamay. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa Jeelaani oo isla barnaamijka gula jiray. Runtii marka laga hadlayo caqabaduhu way fara badan yihiin waqtigan wariyaasha ka howlgala Galmudug oo runtii qeybo kala duwan ka kooban, warbaahino kala duwanna ka shaqeeya. Bilowgii hore caqabaduhu inta badan waxay ahaayeen kuwo ku sal leh xagga tayada wariyaha, oo runtii taasina marka la eegana waayihii dambe wax badan ayaanu ka qabanay haddaan nahay warbaahinta iyo wariyaasha kala duwan ee ka howlgala, iyadoo marka aada loogu dadaalo xagga tayada wariyaha iyo aqoontooda sida loo horumarin lahaa. Caqabadaha marka hadda inta badan jira waxaa laga yaabaa in ay tahay in wariyuhu mararka qaarkood isagoo ku jira nolol maalmeedkiisa ama shaqadiisa warbaahineed, inta badanna waad aragtaa markii warar iyo barnaamijyo la sameynayo, waxa wariyaashu isku mid maaha. Wariyuhu inta badan waxyaabaha aanu dardaaranka ku siin waxaa ka mid ah inuu isagu horta marka hore aada ugu dadaalo dhismihiisa dhinaca aqoonta warbaahinta uu leeyahay, si uu kala garto khatarta markaas isaga ku wajahan ama laga yaabo mid uu dareemayo. Waxaana inta badan marka caqabadaha hadda jira ay tahay in wariyaashu ay marmarka qaarkood isku dhacyo dhinaca dowladda oo kale ay kala kulmaan, taasoo ku sal leh ama maamulada magaalooyinka ay joogaan hanaanka wariyaashu wax u tabanayaan oo kale. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa wariye ayaa laga yaabaa in uu warbixin ka diyaariyo ama meel nadaafad ama meel waxaa laga yaabaa markaasi maxay ahayto uu arko in newska uu ku jiro, taas oo marka dambena keenta isku dhac, deetana loo xiro. Sida inta badan waa arrinta ugu badan hadda caqabadaha wariyaasha kusoo lalaabta. Taasina hadda waxaa wadnaa qorshe ku aadan wada shaqeyn inaanu la yeelano oo arrimahaasi looga dhaadhicinayo maamulada magaalooyinka Galmudug, si arrinkaas wariyaha aan marka ugu horreysaba xarag aan lagu boobin, oo horta la isweydiiyaa wariyahan maxaa sharci ah oo kala xadeyn karaa shaqadiisa iyo tan maaragtay maxay ahayto dhacdadii dhacday ee laga yaabo in qofka mas'uulka uu si u gocanayay. Waa caqabada ugu badan hadda wariyaasha haysta. Tan tababarada iyo xirfadoodana runtii aad iyo aada loogu dadaalaya, tababaro badan bay helaan wariyaasha Galmudug ka howlgala. Waxyaabaha kaloo jirana waxaa ka mid ah tusaale ahaan inay jireen sharci maantay maxay ahayto ka jira oo dhinaca saxaafadda oo kale xadadeynaya maamulka Galmudug iyo wariyaasha oo laleeyahay maanta sharcigaasaa degsan oo sharcigaas dib lagu laabanayo. Waxaa kaloo jira ururo ay ku midaysan yihiin saxaafaddii oo la dhihi karo maanta ururadaas ama ururkaasi guud oo Galmudug oo saxaafaddu ay ku midaysan yihiin, oo hadday dhacdo in wariyaashu isku dhex sameeyaan ama boliiskii ama maamulkii ama ay nusuur wax u dhacaan, urur marjaca oo u doodo oo si guud ugu midaysana ma jiro. Laakiin way jiraan hadda Gaalkacyo oo kale urur baa ka jira, ururka suxufiyiinta ee gobolka Mudug. Taasina dabcan wax badan buu heer fiican buu soo gaarsiiyey hanaanka marka haa.
Waa tahay, waa umaa doonaa waa umaa doonaa arrinta ururada. Waxaan siinaa Jaylani. Jaylani, soo dhowow. Magaalada Cadaado aad ku nooshahay weriyaal badan baa ka howlgala, warbaahino private ah oo gaar loo leeyahay oo kuwa local ah iyo kuwa caalami ah iskugu jira iyo warbaahino dowli ah. Bal markii aad wardoon tihiin oo meelo shirar ka jiraan iyo meelo magaalada ka baxsan oo kale aad warar ka raadinaysaan, maxaa caqabadaha oo aad la kulantaan?
Waa mahadsan tahay, Yuusuf Guddoon. Waa ku mahad celinayaa saaxiibka Fantasticna oo barnaamijka aan kula qayb qaadanayna, si lamid ayaan isagana u salaamaya uguna mahad celinayaa warbaahinta Kulmiyana, ayadana aad ayaan u soo u bogaadinayaa barnaamijyada quruxda badan ee wado. Waa mahadsan tahay. Horta mawduucan horta waxa waaye mawduuc weyn oo aad u muhiim haddana in laga hadlo caqabadaha horta ee wariyaha maanta ku haysta Soomaaliya oo idil marka la dhaho waa mid halisteedu aad u muuqato una badan tahay, haddana aysan jirin cid maxaa lahaa uga garaabta, hadday ururo yihiin iyo hadday dowladda yihiin intaba. Wariyuhu sidiisaba isagu waxa waaye eedaysne marka loo fiiriyo dhinaca dowladda iyo dhinaca kaleeto oo markaas qolyaha dowladda kasoo horjeeda labadaba. Haddana Galmudug ku soo wareegno, Galmudug waxa ay lamid tahay maamulada kaleeto, walow waxaa la dhihi karaa maamulada kaleeto tacadiga wariyaha la yidhaahdo waa ay ka roon tahay meelaha kaleeto oo hadda tacadi badan oo hadda wariyaasha ku dhaca ma jiraan, marka laga reebo siyaabo kaleeto amaba macnaha wariyaal macnaha kooban oo hadda aan ognahay oo tiro la xiray amaba macnaha xarig iyo waxyaaba noocaas oo kaleeto loo geystay. Waxaa la qabaa saaxiibka Fantastic, horta ma jirto tayadarro oo dhinaca wariyaha ah oo ku jirta Galmudug, haddii aysan ahaynba wariyaasha Galmudug jooga kuwooda ugu xirfada fiican marka loo fiiriyo gobolada kaleeto amaba maamulada kale iyo gobolka Banaadir, waxay kasoo gelayaan kaalmaha horeeto. Haddana waxaa jira saameyn oo markaas jirta, taasi oo ah mid cad. Saameyntaas oo kaleeto waxaa ugu muhiimsan wariyaashii waxay ku milmeen siyaasadii. Siyaasadda sidaan ognahay waddanku waxa uu leeyahay mucaarad iyo muxaafid. Marka dib waxa uu yahay wariyaashii ayaa waxa ay ku kala milmeen dhinacyadii siyaasadda ku loolamayey, sida muxaafidkii iyo mucaaradkii. Marka dhibka u weyn oo wariyaha maanta aan dhihi karno waa uu haystaa oo Soomaaliya waa uu ku haystaa, marka laga soo reebo, marka laga soo tago qolyahan maxaa la yidhahdayo dowladda kasoo horjeeda oo dhammaan Soomaaliya oo idil nabadooda waxyaabahooda kasoo horjeeda, marka loo jeedo, markii laga soo tago siyaasiga waxaa dhibaato ku ah, amaba waxaan ka wadaa wariyaha waxaa dhibaato ku ah in wariyihii uu markaasi ku dhex mudan yahay amaba uu si gaara ugu xiran yahay qof siyaasiya, ama mucaarada ahaado ama muxaafida ahaado. Taas ayaa marka waxa ay badisay in wariyaashii badankoodii ay sameeyaan dhaliilo, dhaliilahaasi uu isugu jira kuwa runa iyo kuwa beena intaba. Marka oo markaas ay ku dhaliilayaan deegaanka markaas ay joogaan maamulka ka jira iyo sida uu u shaqeeyo. Taas ayaa marka waxa ay badisay in maamulkiina uu cadowtooyo la xirto qaybo ka mid ah maxaa la yidhaha wariyaashii, taasina bedel markaasna ay sababtay in markaas ay dhacaan falal tacadi lagu tilmaami karo. Markii lasii dabagalana oo markaasi oo xogta sii aruurisana, haddana aa is leedahay wariyaashii laftirkoodu in xariga in oo xariga noocaas oo kaleeto ah ay ku dhacaan, wariyaashii laftirkooda mas'uul ayay ka yihiin. Sidoo kaleeto waxyaabaha hadda aniga caqabada u arko oo wariyaasha tacadigeedu ay ku yimaadaan waxaa kamid ah social media ayaa isaguna waxa uu noqday wax markaan laga raadiyo quutul daruuriga amaba waxyaabaha dadku oo maxaa la yidhahda nolol maalmeedka ay ka raadsadaan. Taas ayaa marka waxay noqotay in wariyihii uu xirfad ka dhigto in 24-ta saac uu sameeyo 4 3 2 warbixin. Waana dareemi kartaa aday hadda marka Cadaadaan joognaa, hadda Cadaada maalin kasta warbixin lagama samayn karo. Galmudug aan joognaa, Galmudug Maalin kasta warbixin run ah oo mucaarada ma laga samayn karo.
Aad iyo aad.
Marka taasaa marka ayaa waxay fududeysaan dhihi karnaa
inuu weriyaha oo wuxuu doono oo war ka sameeyo.
Social media isagoo dana asagoo fiirsanayo pagekiisa ama YouTube-kiisa all social media isagoo fiirsanayo in weriyahan waxyaabihii dadka uu ka maqlo ama wax yar oo arko oo caqabad uu maamulkii ama dowladdii ay leedahay in markaas asagii uu maxaa la yidhahda views badan si ugu raadsado uu ku daro waxyaabo kaleeto oo badan oo beena, taasina ay sababto in weriyaashii iyo markaas maamulkii markaas meesha joogay ay markaas ka dhex qaraxdo oo maca weriyaasha qaar la beegso.
Waa tahay. Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa, Jaylaniyow, weriyaasha waayihii dambe Galmudug waxay ugu fiican tahay weriyaasha inta badan laguma xiro. Toddobaadyii lasoo dhaafay weriye ayaa lagu xiray magaalada Dhuuso Mareeb, weliba saacadihii sharciga ahaa ee weriyuhu in maxkamad lagu soo istaajiyo loogu talagalay ka badan iska xirnaa. Hadda saacado ka hor ama maalin ka hor oo asigana xorriyaddiisa dib u helay, maxkamad aan la soo saarin. Weriyuhu ama mucaaradka hala shaqeeyo ama muxaafadka hala shaqeeyo ama dhexdhexaadba ha ahaadee, mar haddii la xiro, maxaa diidaya maamulka in saacadihii sharciga ahaa ay maxkamad ku soo istaajiyaan? Hadduu dembi leeyahayna ay dembigiisa ku qaadaan, hadduusan dembi lahaynna xerigii loo geysta laga raaligeliyo oo la sii daayo.
Waa mahadsan tahay. Horta saaxiibkay marna walaalkay Cabdiweli Tooxow, horta xarigiisa dadka aniga waxaan ka mid ahaa ka dhiidhiyey, juhdiga badan geliyey sidii xorriyadiisa ku heli lahaa, haddii ay noqoto ficil iyo haddii ay noqoto maxaa la yidhahdaa aragtida dhiibashada baraha bulshada. Horta marnaba horta aniga ma aaminsani horta in qof weriye ah lagu xadgudbo oo qof weriye ah la xiro, amaba sideedaba weriye keliya haddii qof kasta horta Soomaaliyaba in macnaha lagu xadgudbo, haddana taas meesha kama saarayso in qofkii lala xisaabtamo. Cabdiweli Tooxow, waxaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay Gurceel waxaa ka socday bishaan hadda dhexdeedii dagaal ayaa ka dhacay, taasi oo waayeen dad markaan tiradooda aan la qiyaasi karin, tiro intaas ka badan ay ku dhaawacmeen, tiro intaas ka badan oo boqol iyo intaas kun oo qoys ahna Ku barakaceen.
ay ku barakaceen.
Marka dagaalkaasina marka waxa uu udhexeeyey koox markaasi nabaddiid ah iyo maamulka Galmudug uu udhexeeyey. Marka waa dareemi kartaa markii meeshii ku dhinteen saraakiil sarsare oo maamulkii iyo dowladdii intaba ka tirsan, dad shacab ay ku barakaceen meeshii, waxay markay ku dagaalamaya ay yihiin maamulkii nidaamka watay oo deegaanada ka shaqeynaya Galmudug iyo koox ee kusoo duushay magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsanaa Galmudug. Waa dareemi kartaa weriyihii ama shaksigii ama siyaasigii u hiiliya kooxdaasi. Horta waa dareemi kartaa maamulka markaasi maxaa la yidhahdaa dadka maamulka ah ama shaksiga horta waxxiray waa hal shaksi, ama waa taliye degmo, ama waa taliye maxaa la yidhahdaa taliye booliisa degmo, ama waa taliye degmo.
Jailani.
Marka Tooxow, anigoo ka xun in la xiro ayaa haddana waxaan anigu aaminsanaa dadkii aan ku qanacsaneen oo dhaliishanaa qaabkuu wax usoo gudbinayay, sababtoo ah Tooxow marka hadda markaas la xiray bil kama soo wareegin markii hadda laga sii daayay Dhuusamareeb, saasoo kaleeto inta lagu xiray maxaa lahay laga sii daayay, isla markaasna waxaan kamid ahaa wariyaashii u dagaalamayay inuu dib xorriyadii ku helo. Alxamdulilah, markaasna xorriyadiisa uu helay. Haddana marka adigoo marka bil ka hor inta maxaa maamulkii ku eedeeyey, laidin dhexdhexaadiyey, maamulkii si nabada inta kugu fasaxay, haddana maamulkii iyo koox aa u kala safato, koox xegeeda aa marto, hadda waad dareemi kartaa maamulka markaas inuu ku xiro oo kula xisaabtamo wax meeshii ku jiro waaye. Haddana waxaan saxayn haddana arrinta aan wada ognahay, adiguna hadda aad ka dhawaajisay, qof kastoo maxbuusa xilli ayaa jira uu xaq u leeyahay in lagu soo taago maxkamadda. Xilligaasi waa sax laguma soo taagin, haddana ayadoon maxkamad la soo taagin ayaa haddana
layska sii daayey.
Waa daawada kilibka uu baasha ku mahad celinayo Tooxow, dadka ka qayb qaata soo deesintiisa laftirkiisu maxaa lahay wuu ku qanacsanaa qaabka loo sii daayey, oo wuxuu sidooda noo cadeynayay in juhdi badan Sii daayo.
Jailani. Jailani, qanacsanaanta qofka iyo qanacsanaan la-aantiisaba ma ahan doodeeno. Qofka bini aadamka ah asigoo xorriyadda laga qaaday maalmo iska xirnaa.
Haddii la soo daayo wuu ku farxaa, wuuna ku qancaa. Laakiin doodteenna hadda waxay tahay weriyuhu saacadihii dastuurka ku qornaa ee lagu heshiiyey in maxkamad lagu soo istaajiyo, hadduu dembi leeyahayna dembigiisa lagu qaado, hadduusan dembi lahaynna la sii daayo, raaligelinna laga bixiyo intii uu xirnaa. Saacado ka badan haddii uu xabsiga ku sii jiro, urur u ololeynayna meesha uusan ka jirin oo weriyaal caadi ah ay u hadlayaan, miyaanan maamulka lagula xisaabtami karin?
Waa mahadsan tahay. Horta marka koowaad, horta Yuusufow, horta waxaa ogaataa horta weriyuhu marka koowaad wuxuu ka mid yahay markasta deegaanka jooga, shacabkaas jooga horta wuu ka mid yahay, ayaguna ku qayb yahay, ayaguna ku dhaqan yahay. Haddii dembi uu galana qofkan waa weriye, xasaanad gaara ma loo fiirinaye. Horta shacabkaas horta qaabkii loo dhaqmaa loola dhaqmaa. Midan kaleeto maxaa la dhahaayo xaq ma u leeyahada, taas waa kuu caddeeyaba. Waxaan ku dhahay sax ma ahan sidiisa in qof weriye ah lagu xadgudbo. Weriyuhu qalad wuu geli karaa, sax wuu geli karaa, asagana waa lagu qaldami karaa. Dembi saxa uu galana waa inta lagu soo eedeeyo waa lagu xiri karaa. Si kasta marka maxaa la ahaataba, muhiimadu waxa waaye horta weriyuhu xaq uma lahan in inta la xiro haddana la dhaafsiiyo xilligii lagu talagalay in ama xorriyadiisa la siiyo ama maxkamad lagu soo taago, in inta la dhaafsiiyo xilligiisiiyo haddana ayadoon wax raaligelina ama magdhawaan inta laga bixin haddana qofkii la yidhaahdo
la iska sii daayo.
Taas waxay noqonaysaa in macnaha qofkii laga soo qaado qof xoolaha oo kaleeto.
Waa tahay.
Markii la rabana xer lagu xariisanayo, markaan la fasaxay. Taas marka waxaan raalli ka nahay ma ahan. Haddeertaana wada hadallo iyo sidoo kale hadda waxaa hadda inoo socda haddeertaan Cadaada ahaan iyo sidoo kale hadda gobolka hadda Dhuusmareeb kaltuuriyaasheena waxaa inoo socda isku imaatin iyo hadda kulamo looga hadlaayo in horta markaan horta Galmudug wariyaasheeda la mideeyo si haddii
Waa tahay, waa u imaan doonaa Galmudug, waan u imaan doonaa Jaylani, Galmudug wariyaasheeda sida lagu midayn karo iyo halka loo maraayo. Agaasimo Fataasi, Galmudug hadda sanad iyo dhowr bil ayay sii cagcagaynaysaa inta maamulka cusub ee Galmudug oo dhan ay u dhan tahay oo ka jiro. Maxaa caqabad ah oo hortaagan Galmudug in urur wariyaal ah oo ay dhistaan, wixii caqabad ah oo ku yimaada xalkooda hogaamiyaal lagu istaaga loo helo?
Waa mahadsantahay Yuusuf, adiga markaa Jeelaani. Runtii waxyaala badan aad ka hadasheen arrinta ku saabsan hadda maxaa caqabado ka jira in urur ay ku midaysan yihiin suxufiyiinta Galmudug la sameeyo. Runtii caqabado badan ayaa jiran. Caqabadaha inta ugu badan oo waktigan jirna waxay u badan yihiin wariyaasha hoosare inay isku fahmaan, aragti mida inay ka yeeshaan in urur la sameeyo. Waxaa laga yaaba aragtiyo kala duwan inay ka qabaan dhismaha ururkaasi. Tusaale ahaan hadalkayga na bilowgeyga waxaan ku sheegay in dhowr mar la isku dayay in wariyaashu ay isku yimaadaan, isla markaa marka mideentooda iskumaatinkooda dhowr mar ayaa la isku dayay. Mar waxaa laga yaabaa si shaksiyan ah oo wariyaashu inay markaasi kulmo badan isku dayeen in iskugu yimaado. Dabcan marka wariyaasha Galmudug la yidhaahdo meelo badan ay kala joogaan, sida hadda Dhuusamareeb, Cadaado, hadda Jeelaan igala hadlayo, Cabudwaaq, Balanbale, Xeraale, Hoobiyo, Galkacyo, meelo kaloo kala duwan oo Galmudug ayaa jira. Marka intooda in la isku keeno oo shirweyne loo qabto waa dareemaysaa waxay u badan tahay ama u baahan tahayba imkaaniyad dhaqaale. Tusaale waxaa jirta hadda qorshe ay waday wasaaradda warfaafinta Galmudug, taas oo ahayd in wariyaashu markaa arrinkaas aragtimida ay ka yeeshaan, wixii markaas ku baxaya ama imkaaniyaadna wasaaraddu ay kala shaqayso. Haddana waxaa isku fahmi waaya aragtidii oo in wariyaashu markaasi sidii arrinkaa waxay noqotay qaar u qaybsama dhahayo wasaaraddiiba gadaal laga riixaysa iyo qaar u qaybsameeyey inay yidhaahdaan shakhsiyaad gaara wata. Marka waxay noqotay in mar kalena ay dhacday in arrinkii lagu kala boodo, mar kale wariyaashu markaasi ay beenaha noqdaan oo wariyihii uusan helin qof maanta u doodaysa haddii la xiro oo kale. Wararka saacadaha oo badan hadda wariyaasha qaarkood la sheega in xiraadaan. Marka arrintan hadda weli kama daalayno. Waa markii ninka la yidhahdo Jailani dadaalka ay wadaan wariyaasha Cadaado iyo Dhuusamareeb, sida oo kalena Gaalkacyo kale hadda wariyaasha urur baa u dhisnaa ay ku midaysan yihiin. Marka waxaa aaminsanahay haddii marka wariyaasha Cadaado iyo Dhuusamareeb ay isku fahmaan, Cabudwaaq iyo Gaalkacyada ay isku fahmaan, marka waxaan aaminsanahay hadhow waa isku keenaya. Ama aniga marka hore qorshe waxaa jira xitaa Jelani iyo sidoo kale Yusuf oo la waday oo ku aadanaa in Galguduud.
Sidoo kale loo sameeyo urur saxafiyiin, maadaama Mudug uu hore ugu samaysnaa. Marka labada urur inay horta isla fadhiistaan, dabcan in yidhaahdo waktigan urur Galmuduga shaksi loogu yaraa shirweyne badan iyo qarash badanaa ku baxaya. Marka hore wariyaasha Cadaadiga Dhuusamareeb urur loo sameeyo oo iyo Caabudwaaq oo la ururka saxafiyiinta Galguduud ha lagu mideeyo, deetana loo soo laabto ururka saxafiyiinta. Marka hadhowna ay kulmaan ururka saxafiyiinta Mudug iyo kan Galguduud, markaas waa sahlaanaysaa in shirweyne kii weynaayo oo Galmudug la sameeyo. Marka taas dhowr arrimood ay tahay shakhsiyaadka wariyaasha ku dhex jira oo qaarkood laga yaabo in aragtiyo kala duwan ay ka qabaan dhismaha ururkaas oo kale. Waxaa kaloo loo dhici kartaa inay jirto shirweynahaas wariyaasha laga yaabo in meel cayiman la iskugu keeni doono oo kale in qarash fara badan oo ku baxay. Adiga alxaasil dadaalkaas runtii meel fiican uu maraya oo dhinac kasta ka socdaa.
Waa tahay.
Jelaani dadaalku wadana runtii aada u mahadsan, laakiin arrinta kale waxaan ka hadla waxay tahay isla arrinka ku saabsan waktigan suxufiyiintu rabitaankooday ku xiran tahay inay ama ururo weyn samaystaan ama kaa ay Galguduud ay ku midoobaan, siday u rabaan ay ku xiran tahay. Marka waxaan aaminsana waktigan in la joogo wakti ay arkeen in haddaanan aysan jirin wax urur ah caqabadaha imaanaya oo maanta qof suxufi ah inuu xirnaado in ku dhow wax markaas waqti
48 saac iyo ka badan.
48 saacadood haa, oo dabcan waa dareemaysa culus kale, laakiin haddii urur uu jiri lahaa weriyahaas meesha uu ku xiryaha loogu tegi lahaa, waa loogu doodi lahaa. Waxaa laga yaabaa waqti badan ay qaadan lahayd. Taasna weriyaasha hadda waxaad moodaa Galguduud inay fahmeen oo culayskaasi wax badan ay ka fahmeen. Waan rajaynaya markaan Jeylaani inay sidoo hore kasoo dhawaan doonaanoo ururkaasi ay sidoo hore saxda ku samayn doonaan, maadaama dhowr mar ku qabsaday war idinku ama kii Galmudug guud hala sameeyo ama mid gaara sameeya, oo marka dhowr mar ay ku kala aragti duwanaayeen. Marka waxaan aaminsanahay in meel fiican wax marayaan, Yusufow.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn Jaylani ayaan siinayaa. Jaylani, maxay tahay farqiga u dhaxeeya marka aan eegno caburinta weriyaasha lagu hayo ama ay la kulmaan Galmudugtii kala taaltaalay iyo Galmudugtan loo dhan yahay?
Waa mahadsan tahay Yuusuf. Saaxiibka Fantasticna si qurux badan oo wanaagsan ayuu ugu falaqeeyey. Inta uu sheegana waa intaas aniga aan sheegi lahayo oo qof kasta gobolka jooga oo xogta saxaafadda hayana uu sheegi lahaa. Markaan kasoo horta labadii sano oo hadda lasoo dhaafay oo hadda Galmudugtan lagu midaysan yahay ay jirtay, ma badnayn tacadiyadii weriyaal, macnaha tacadi weri inuu dhaca ma badnayn. Sidoo kaleeto tacadiga wariyuhu wuu kala yahay, midna waa mid saameyn yeelanayo oo maxaa la dhahayo maamulkii Galmudug dhankiisa ka imaanayo, sida hadda sida Tooxow oo kaleeto waa mid saameyn yeelato, sababtoo ah dhacdada maxaa la yidhaha loo qabsaday oo amaba lagu eedeynayay ayaa waxay ahayd dhacdo adduunka oo idilba amaba Soomaaliya oo dhanba indhaha lagu wada hayay oo mid weyn ay ahayd. Laakiin waxyaabo kaloo waxaa ku jira siyaabo hoose magaalooyinka uga dhacdhaca oo isla markaasna meel walba aysan gaarin wariyaasha markaas magaaladaas jooga ay xaliyaan.
Waa tahay.
Marka tacadiyada horta noocaas oo kaleeto oo hadda mid oo hadda toddobaad ka hor walaalka Tooxow ku dhacdo kaleeto horta ma badna inay dhacday. Inta hadda labadii sano oo hadda Galmudug ay jirtana inta la xasuusto waxa ay ka dhacday saddex jeer, laba kamid oo Tooxow ku dhacday iyo hal mar oo kaleeto Tooxow jira Tooxow iyo yar kaleeto.
Cabdullahi Warsame.
Waa Cabdullahi Warsame, waa saddex jeer bisa dhacday labadii sano hadda lasoo dhaafay. Marka laga tago Galmudugtii hore oo kala oo maxaa la kala dhaafsanaa hadda taasna adiga sheegaya Galmudugtaas ma midaysnayn. Marka hadda la fiiriyo Galmudugtaas Cadaado iyo markii loo fiiriyo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq iyo goonihii u go'naayeen, markii la fiiriyo Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Sagaale iyo
Balanballe.
Iyo Balanbalan nimankii suufiyada ka shaqaysanayo markaas ayagana maamul gaar ay lahaayeenba oo maamulkaas suufiyada laga taqalusay oo markii dambe laga heshiiyo macnaha ka jiray. Marka hadda taasoo kale marka tacadigeeda lama tiri koobi karo, lamana ogaan karo, sababtoo ah maamul kasta markaas amaba qof kasta markaas wuxuu diiradda saaraa deegaanka isaga uu joogo. Laakiin marka la fiiriyo isku xirnaanta suxufiyiinta, marka la fiiriyo wada shaqeynta rasmiga ah oo suxufiyiinta hadda anaka si toosa wariyaasha ka jooga Gaalkacyo asxaab ahay waa isku xirnaa, waa isku dhexmarta, kuwa jooga Dhuusamareeb way dhexmartaa, Guriceel kuwa jooga waa sabab hadda soo Guriceel jooga anagoo jooga Cadaado oo dhowr suxufiyiin.
Aan uga doodayno, uga taabangaranayno in xorriyadda Galmudug helo.
Waata.
Taas marka waxay kuu sheegaysaa ama way kuu caddaynaysaa in labada sano oo hadda Galmudugtan cusub ay jirto ay tahay mid dhanka saxaafadda amaba dhinaca suxufiyiinta ay ku dareemayaan, maxaa la dhahayo, isku xirnaan iyo wax badan. Dhinacan kaleeto hadda oo ururka, maxaa la saxafiyiinta oo Galmudugna, sida uu sheegay walaalka Fantastic, horta arrimahaas waxa inta uu sheegay keliya waxaan ku daraa horta in uu hadda jiro amaba uu socdo dadaalkii lagu sameyn lahaa ururka suxufiyiinta gobolka Mudug, sababtoo ah sida uu Fantastic sheegay, dhowr jeer isku dayay wasaaradda, isku dayay wasaaradda ka hor, isku dayay xilligii maxaa Galmudug hore isku dayay, waxaa imaaday caqabado badan imaaday. Marka xalka dhow ayaa wuxa uu noqday oo la ogaaday sida horta walaalahayn ay isugu tashteen gobolka Mudug oo hal maamul horta laakiin wax gobol aan kala nahay, sida isugu tashteen horta Galgaduudna loo sameeyo guddoon iyo maamul suxufiyiintu ay ku midaysan gobolka Galgaduud.
Soo koob.
Hadda markaasina waxaa fududaanaya markaasina in labadii maamul inta si gaar u fadhiista meeshii awal la dhihi lahaa dhammaan wariyaasha la isugu keenay meeshii la dhihi lahaa hal meel, in markaas inta laba maamul fadhiistaan ay ka munaasabadaan iyo wasaaraddu sida ugu dhow oo markaas loo sameyn lahaa ururweynaha suxufiyiinta ee Galmudug.
Waata.
Marka arrintaasina waxaa insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa in sanadkan, maxaa la hadda bilowga sanadka cusub haddii Ilaahay 22-ka bilowgiisa ama dhexdiisaba insha Allahu tacaala ama ka horba inay insha Allahu tacaala.
Waata. In soo gabagabowdo. Waata, waa mahadsan tahay. Agaasim Fantastic, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Yuusuf, saaxiibka dooda gula jiraan jannana waa salaamaya. Horta Galmudug waa Galmudug, ama ha ahaatee midda hore iyo midda haddaba, laakiin haddana sida waqtigu uu u kala bedelan yahay ama waqtiyada u kala duwan yihiin, maalmuhuna ay u kala an yihiin, ayaa laga yaabaa inay marmarka qaarkood xaalku iska noqdo.
Hay.
Laakiin dadaal badan ayaa jira oo waxaad moodaa garaadka wariyaasha waqtigan inuu aada u sarreeyo xagga maamulka sidoo kale. Waqtigaas waxaa laga yaabaa maamulkii hore ee Galmudug in meelo gaara laga yaabaa inuu markaas uu ka jiray, laakiin hadda Galmudug la isku raacsan yahay oo ninka jooga, maxay ahayd, sida uu sheegay saaxiibka Gurceel iyo ninkii Gaalkacyo joogay, kan Caabudwaaq joogay, kan Xeraale iyo Hobyo iyo ilaa maa Cadaado iyo deegaanada kala duwan oo laga yaabo waqtigan Galmudug wariyaasha jooga. Waa mid markaasi halkii amar ama halkii dhacdaba ay saameyn weyn ku wada yeelanayso wariyaashoo dhan iyo maamulka. Arrinta aad ka dhawaajiseen xarigga joogtada ah laga yaabo in maamulku mararka qaarkood wariyaasha dhex marana, waxaa aan rajeynayaa dadaalo badan hadda jiro oo markaasi qaarkood maamulkana si wanaagsan lagu fahansiin doono doorka wariyuhu ka qayb qaadan karo horumarka iyo wariyuhuna uu ku fahmi doono oo tababaro badan ha ahaatee oo dhinaca markaasi maxay ahayd ku saabsan boliiska iyo sida warbaahinta u shaqayn karaan.
Noo soo koob, ustaad.
Marka taas marka waxba hagaagaan rajeynaya Yusufow in xal wanaagsan iska gaari doono.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii kulanka weriyaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalayay Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic oo ah agaasimaha idaacadda Hayaan ee magaalada Gaalkacyo iyo Jaylaani Xasan Cismaan oo wakiil wareed u ah warbaahinta qaranka magaalada Cadaado. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon. Dhanka farsamadana waa Faarax Cabdulaahi Aadan Faarax Qorsheeye. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee.